Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaandunida oo dhan. Waa daawadayaal weeye, waa bishii 12aad 2deedii 2020 weeye. Daawadashana qiimaha badan, aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiiyo daawadayaale, dowladda dalka Mareykanka ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay taageerayso xuquuqda isdifaacineed ee Israa'iil. Hadalkan ayaa yimid kadib markii wargeyska Kayhan ee qoraan xubnaha wadaadada ah, gaar ahaan uu gacanta ku hayo Ayatollah Cali Khamenei, dhowaan lagu soo daabacay istaraatiijiyadda dhinaca dagaal iyo aarsi laga geystay dilkii loo geystay Dr. Muxsin Faqri Sahdi haddii la aarsanayo, taasoo lagu bartilmaameedsaday ama goobaabooyinka weyn ee la saaray ay kamid tahay magaalada Xayfa ee dhinaca dekeda leh ee Israa'iil ku taalla. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka iyo warmurtiyada uu soo saaray wuxuu sheegay inuu cambaareynayo handadaada lagu hayo Israa'iil, isla markaana wuxuu sheegay in tallaabo kasta ka dhan ah Israa'iil uu Mareykanku uu ku taageerayo inay isdaafacaan. Muusoo hadal qaadin dilka Muxsin Faqri Sahdi. Taasoo jirtana waxa ay dowladda Israa'iil ay sheegtay in ay ciidankeeda diyaarsatay. Israa'iil waxay sheegtay in ciidankeeda furinta galbeed ay si xoogan u diyaarisay, islamarkaana ay u darban yihiin haatan inay dalka difaacaan, iyagoo sheegay in muhiimadoo dhan ay siinayaan in ciidanku ay noqdaan kuwo iska daafaca weeraro kasta oo fool xun oo kaga yimaada daanta dhinaca Iiraan. Taliyaha ciidanka qalabka sida Israa'iil ayaa warbixin u diray u gudbiyey dowladda dalkaasi Iiraan, wuxuuna u sheegay Iiraan inaysan kusoo degdegin dagaal ay qaado. Jenaraal Aviv Kochavi ayaa sida uu xiganayo TV-ga Channel 7 ama Channel 7 ee afka Hibrowga ku hadla, waxa uu sheegay in warqadu ay iska cadday islamarkaana ay ahayd aamusnaan, wuxuuna u sheegay in aamusnaantu ay u wacantahay Iiraan ka hor intaysan tallaabooyin noocaasa soo qaadin. Warbixinta uu qoray talisku waxay kusoo beegmaysaa isagoo kulan kula yeeshay qaar ka mid ah furinta waqooyi aandhaho ee Israa'iil xaggeeda dhinaca waqooyi ka ah, in uu u sheegay saraakiisha militariga inay u diyaar garoobaan. Wuxuu ku sifeeyey tallaabo militari oo ku imaan karta goor kasta iyo goob kastaba oo dalka ka tirsan Sahdi ay cambaareeyaan Qaramada Midoobay, haddii kalena ay noqonayso beenbeen wax kasta ku saabsan. Wakaalada wararka Isna News Agency ayaa sheegtay in xogayaha joogtada ah ama ergeyga joogtada ah ee Jeneefa u fadhiya dalka Iran, Ismaaciil Baqiic, uu sheegay in ay muhiim tahay intaas la sababiyo. Wuxuu yidhi taas waa muhiim, islamarkaana Iran waxay arrimahan u doondoonaysaa in haddii dunidoo dhan ay u aqoonsato dilka ninkaasi in uu ahaa mid sharci darro ah, ay doonayso hadhowto in ay jawaab kasta ka bixisana ay noqoto mid sharci ah, taasoo ah sida qaanuunka caalamiga. Dabashana qiimaha leh, arrintaa ina fahantaan isku baan rabaa inaynu warkaa fahanno dhammaanteen. Waxa weeye Iran waxay u dalbanaysaa hay-adaha noocaas oo kale uga dalbanaysaa inay u aqoonsadaan dilkan inuu dil gaf ahaa. Haddii hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dunidoo dhan isku raacdo dilku inuu sharci darro ahaa, dalku wuxuu xaq u leeyahay inuu muwaadinkiisa sharci darrada lagu dilay u aaro, waana standard caalami ah, waa shuruucda caalamiga, international lawga waxaa loo yaqaano, iyo isdifaaca daleed, waayo dal kasta in muwaadinkiisa la iska dilo waxay noqonaysaa khatar. Sidaasna bal iyadoo ay tahay, Midowga Yurub xubinta ugu sarreysa arrimaha siyaasadda ee Josep Borrell ayaa waxa uu sheegay ama ka digay in dilka iyo beegsiga xubnaha khubarada dhinaca nuclearka ee dalka Iran iyo technology-ga in aysan ka saari doonin hamiga Iran ee samaysashada hubka wax gumaada, isla markaana qof la dilaa aysan hamiga dalkaasi baabi'i karin. Isagoo kulan maqal iyo muuqaala kula jiray xubno ay kamid ahaa gabadhii uu bedelay ee madaxii hore ee Midowga Yurub ahaan jirtay, gabadhii loola jiray Mogherini, ayuu wuxuu yidhi Federica Mogherini iyo xubno uu kamid yahay Javier Solana, ayuu yidhi waa iska caddahay arrintan, dilka Faqri Sahdi waa dembi caalamiya ayuu yidhi. Aad iyo aad baan uga xumaa inaan sidan idhaahdo, laakiin waxaa weeye ayuu yidhi tanu maaha sida aad u xaliso dhibaatooyin. Tani waxa weeye ayuu yidhi ma aha midii aad Iiraan kaga foge lahayd in ay hesho hubka nuclearka, waayo wuxuu yidhi saynisyahan kasta waxa uu leeyahay saynisyahano kale. Wuxuu sheegay in sida keliya lagu badbaadi karo ay tahay in lagu noqdo the Joint Comprehensive Plan of Action, barnaamijkii la odhan jiray oo ahaa markaasi JCPOA, barnaamijka dhinaca nuclearka ee Iran ee 2015kii, muddo 5 sannadood ka hora lagu saxeexday magaalada Vienna ee dalka Australia. Wuxuu yidhi taa ilaa iyo lagu noqonayo, islamarkaana la hubsanayo in la wada dhameeyey, oo aan filayno in Maraykankuna kusoo laabto marka ay kala degaan, ula jeedo marka uu Joe Biden talada. Hagaag daawadayaal, wararkii wacala dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn aan ku siqa wararka kale daawadayaashana qiimaha badan ee haatanna Soomaaliya. Dalka Turkiga ayaa waxa uu ka hirgeliyey jaamacadda Muqdisho University magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya shaybaar casri ah, kaasoo dowladda dalka Turkigu ay maalgelin ku samaysay. Waxaa si rasmiya u furay xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo safiirka u fadhiya dalka Turkiga Soomaaliya, Maxamed Yilmaz. Yilmaz ayaa waxa uu hadalkaas ka jeediyey uu ku tilmaamay inuu ku faraxsan yahay inuu kasoo qayb galo xafladan furitaanka ee lagu furayo shaybaar casri ah oo baari doona ama cilmigiisa lagu saleeyo doono biyaha.
Ciidda, daamurka iyo qalabka kale ee dhismayaasha. Tani waxay noqon doontaa, ayaa layidhi, mid ka caawisa Jaamacadda Muqdisho University iyo ardayda markaasi dhiganaysaba inay cilmi aada u sarreeya helaan. Hay-adda horumarinta ee Turkish Cooperation and Coordination Agency ayaa waxa ay waaxda dhinaca engineeringa ee jaamacadda ka caawisay arrintaasi. Ardayduna waxay heli doonaan, ayaa la aqoon heer sara. Jaamacadda ayaa waxaa dhigta 12,000 oo arday ah oo markaasi Jaamacadda Muqdisho ka tirsan, waxaana ay cilaaqaad wanaagsan la leedahay jaamacadaha kale ee dalka Turkiga, iyadoo marar badanna hesha markaasi agab baahsan iyo weliba waxaa la yidhi waxyaalaha ay kamid yihiin deeq waxbarasho oo dalka Turkiga ah. Goorsii horeysay oo sanadkan ahaydna, dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya waxay kala saxeexdeen heshiis dhinaca waxbarashada ah oo labada dal ay kala faa'iideysanayaan, gaar ahaan Soomaaliya ka faa'iideysanayso. Daawashana qiimaha badan, dalka Jarmalkuna waxa uu siiyey lacag gaadhaysa 55 milyan oo lacagta yuurada ama yuuqada oo u dhiganta 65 milyan oo doolar dadka silcaya ee Daanta Galbeed iyo Marinka Qasa lagu dhibaateeyey iyo weliba qaybo kamid ah dhulka la haysto ee magaalada barakaysan ee Qudus. Sidaas waxaa ku dhawaaqay la taliyaha sare ee dhinaca deeqaha ee ra-iisul wasaaraha dalka maamulkaasi, Stephen Salami, oo sheegay in dowladda dalkaasi Falastiin ama xukuumadda Falastiin ay heshay lacagtaasi. Waa la taliya sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Shatiya, wuxuuna sheegay inuu uga mahad celinayo dowladda Jarmalka taageerada ay isla soo garab taagtay. Wakaalada wararka Wafa ayaa sheegtay in ay tani timid iyadoo dowladda Mareykanku geer sii horeysay goosatay ama ay cunaqabataysay, ayaa layidhi, dhaqaalihii ay sii jirtay maamulka Falastiin, waxaana berihii ugu dambeeyey maamulka Falastiin uu la daala dhacayay dhaqaale xumo daran oo baahsan, gaar ahaan dadka ku dhaqan Daanta Galbeed iyo weliba Marinka Qasa iyo qeybo kamid a bariga magaalada barakeysan ee Qudus. Safiirka ama wakiilka u qaabilsan dhulka Falastiin dalka Jarmalka, Christian Kalagas, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu ku faraxsan yahay inuu taageeray dadka reer Falastiin, wuxuuna sheegay in sanadka 2021 ay sii wadi doonaan ama ay diiradda saari doonaan sidii nolosha dadka reer Falastiin ee la dureeyey ay wax uga bedeli lahaayeen. Hagaag, daawadashana qiimaha badan ee iyada oo dunida oo dhan ay ka dhursugayso tallaalka xanuunka faafaha daranna uu dhulka ku jiidayo dalal badan, ayaa hay-adda caafimaadka u qaabilsan dalka Mareykanka, gaar ahaan ka hortagga xanuunada faafa ee the US Centers for Disease and Prevention, ayaa waxay codayn ka soo saartay cidda ugu horeysa ee tallaalka guuleystay lagu mudi doono, ayaga oo 14-ka xubnood ee ugu sarreeya guddiga dhinaca ogolaanshaha tallaalada ay u codeeyeen 13 ka mid a in dadka ugu horeeya loo codeeyo ay noqdaan dadka waayeelka ah ee ku jira goobaha xanaanada iyo waxaa layidhi dadka frontlineka ama safka hore kaga jira la dagaalanka xanuunka ay ugu horeeyaan dadka caafimaadka ka shaqeeya. Waaxda dhinaca guddiga la talinta sare ee tallaalada waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in saas la sameeyo. Waxa ugu horeeya loo codeeyey waxa weeye cidda la siinaya tallaalka, waxayna sheegeen in tallaalka marka ugu horeysa lala gaadho dadka caafimaadka ka shaqeeya iyo dadka ku jira goobaha xanaanada, iyadoo ay sheegeen in dadka aan keligood noolaa karin cidda ku tiirsan ee goobaha lagu xanaaneeyo dadka wayeelka la geliyo ay muhiim u tahay kuwaasoo xanuunka u le-anayay si tarab tarab ah, sida ay sheegtay CDC. CDC waxay sidaas ku tilmaantay sidoo kale in dadka waaxda caafimaadka ka shaqeeya ee shaqada ku jira heeganka iyo xataa kuwan heeganka inay muhiim u tahay inay hadhowto fududeeyaan oo ka qayb qaataan in ay si baahsan dadka u duraan. Waxaana loo yeeri doonaa, ayaa layidhi, qof kastoo caafimaad bartay si uu uga qayb qaato tallaalistii ugu weyneed ee taariikhda Mareykanka. 300 ee milyan dadka ka badan ee Mareykanka ayaa la filayaa, baa layidhi, in si baahsan loo tallaalo, iyadoo laga wado in xanuunka faafaha daran laga hortago. Taasoo jirta ayaa dalka Turkiga isaguna waxa uu soo saaray in uu 11-ka bishan bilaabi doono tallaal baahsan oo 10 milyan oo qof lagu duri doono. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Turkiga, Fahrettin Koca, ayaa waxa uu caddeeyey in dadka ugu horeeya la duri doono ay kamid yihiin xarumaha dadka caafimaadka ka shaqeeya iyo sidoo kale dadka waayeelka, isagoo sheegay in wejiga u horeeyaba 10 milyan la duri doono, wejiga labaadna 20 milyan, isagoo sheegay in bilaha January iyo February ay noqon doonaan maalmaha baahinta tallaalka. Durbaba tallaalada guuleystay ayaa loo kala baratamaya. Midowga Yurub ayaa iyaguna ansixiyey inay malaayiin iyo balaayiin doolar ku bixiyaan tallaal dalbasho, ayagoo dadka ugu baaqay in marka tallaalka soo dhaco lagu yaaco oo qof walba uu ismudo, iyadoo la sheegay in ay noqon doonto sharci khasaba in qof kasta uu tallaalka qaato. Dalalka sidoo kalena waxa ay ka dhursugayaan haatan dib u eegistii ugu dambeysay ee waaxaha dhinaca badqabka hubiya ay ku eegi doonaan. Waaxda FDA ayaa kamid ah waaxaha hadeerta u fadhiya, ayagoo sheegay in ay 11-ka bisha ka hor ay ka falxalan doonaan inay sheegaan in tallaalku waxtar yahay iyo in kale. Mid ka mid ah hay-adaha tallaalka soo saaray ee Moderna ay kamid tahay ayaa waxay sheegeen in tallaalku uu egyahay 100% mid waxtar u noqon kara xanuunka faafaha daranna ka takhalusi kara ama ugu yaraan wax ka qaban kara, ayay yidhahdeen. Dalalka Masar iyo dalka Sacuudi Arabiyana waxa ay ku dhawaaqeen in ay ka wada shaqeynayaan arrimo waaweyn. Guddiga heerka sare ee labada dal ee loo yaqaano guddiga wadatashiga ee dalalka Sacuudi Arabia iyo dalka Masar ayaa Shir uga dhacay uga soconayay dalka Sacuudi Arabia, ugu dambeyntii waxa ay kusoo gabagabeeyeen warmurtiyeed ay kasoo saareen. Warmurtiyeedka ayaa waxaa lagu sheegay in ay ka wada shaqeyn doonaan arrimaha carabeynta iyo in dalalka Carabeed aan lasoo faragelin qadiyaadkooda, iyo in sidoo kale laga wada shaqeeyo ayaa layidhi gacanka Badda Cas iyo sidoo kale Badda Carbeed iyo gacanka Baabulmandab iyo goobo kale oo muhiim u ah iyo kan Suez. Waxaa sidoo kale la sheegay in la doondoono qadiyada dadka reer Falastiin iyo in laga shaqeeyo in dalka Libiya laga madax baneeyo dalalka shisheeye ee ku hardamaya, sidoo kalena loo ogolaado in dalkaasi lama taabtaan ay ka noqoto midnimadiisa iyo weliba in qarannimadiisa aan lagu xadgudbin iyo in aan la dhibaatayn ayaa li dadkiisa. Si kastaba ha noqotee, labada dal waxa ay kamaysoo wada hadal ayaa li arrimaha waaweyn ee taagan ay ka mid tahay tan ugu daran ee ah dalalka Carbeed ee u kala baxsanaya Israa'iil. Qaybta saddexaad, daawadayaal, daqiiqatayn.